Soo dhawaada asxaabteeda. Ninkii Vini Junior ahaa iyo Real Madrid khilaafkii ugu weyna ayaa soo kala dhexgalay, in ay kala tagaan ayayna qarka u saaran yihiin. Maxaa keenay khilaafkan weyn ee Vini iyo Florentino Perez soo dhexgalay? Ma hadalkii Xabi Alonso miyaa dhaliyey? Ma Mbappe miyuu ka maseersan yahay? Wax badanaa rabaa inaan dul istaago. Sidoo kale arrintii Mbeumo, aniga foos ahaan waa igu adagtahay, waa igu adkaatay arrintan Mbeumo iyo heshiiskii Manchester ugu biiri lahaa. Waxaa lagu leeyahay labada kooxba maanta way kala fog yihiin. Wiigan aan isdhehaynay waa soo gabagabooba, arrintii waa culsaatay. Aniga arrintan Mbeumo waa ka kheeliyey. Wax news weynaan kaaga wadaa, bal ila joog. Sidoo kale kooxda Newcastle dhaqdhaqaaqa ugu weyn suuqa kooxda ka wada waa xalay ilaa iyo maanta. Hugo Ekitike 75 milyan ay ka gudbisay. Isak maxay kala dan leedahay? Barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Halka Liverpool Isak ay indhaha ku haysa hadda Ekitike oo soo gala kooxda Newcastle. Sidoo kale Liverpool oo si cad ugu sheegtay lacagaha lagu qaadan karo Luis Diaz kooxda Bayern Munich. Sidoo kale Chelsea oo laba xidig suuqa soo dhigtay. Sidoo kale ninkii Garnacho oo weli rajo ka qaba Chelsea inuu ku biiro. Sidoo kale Real Madrid oo maanta soo bandhigaysa xidiga cusub Alvaro Carreras. Wax badanaa rabaa inaan dul istaago. Markii kuugu horeysay haddii aad tahay YouTube-keyga, subscribe ida. Wadada 70,000 ayaan saarannahay. Sidoo kalena like-ta waa noo muhiim, meel dheer ayayna gaarsiinaysaa asxaabteeda. Share-tana waa xaggiina, commentigana aragtidiina noogu soo dhiiba. Aad amaasantii, soo dhawaada. Real Madrid iyo Vini khilaafkooda meeshii ugu weynaa ayuu soo gaaray. Ninkii Florentino Perez ahaa iyo Vini waa isku dhaceen. 2 habeen ka hor waxaan shaacinay, sidaa ogtihiin, ninkii Xabi Alonso oo si cad ugu sheegay Florentino Perez in Vini mise Mbappe midkood kooxdan loo dhaafo, aan labadoodaba kooxda aysan ku maamuli karin. Siiba oo Vini ninkan Alvar, ninkan Xabi Alonso oo Vini Junior oo si hoosaad ugu sheegay in laga diro kooxda gabi ahaanba, ninkan uusan diyaar u ahayn kooxda inuu u ciyaaro. Marka hadalkii anagoo sidaas u ogeen, xalay ilaa maanta khilaaf weyn ayaa soo baxay oo Vini iyo ninkii Florentino Perez ahaa. Ninkan 2027-doo dhacaa heshiiskiisa, heshiis cusub waa lagu balansanaa in oo laga saxiixo. Heshiiskaas cusub waa istaagaa lagu leeyahay. Florentino Perez waa istaajiyey heshiis cusub ninkan in laga saxiixin. Ninkan sidaa ogtihiin sanad ka hor Ballon d'Or ayuu ahaa, ayuu u tartamayay. Vini nin la qaban kara ma aheen, laakiin sanadkian hadda lasoo dhaafay iyo sanadkan hadda dhammaaday, Vini wuxuu noqday xidig iska caadi oo kooxda Real Madrid aayadba aanan ka sameyneynin, sida Mbappe oo u imaaday xaasinimo iyo kubaddiidmo iyo dhacdhac iyo inta ninkii waxa waa istaagtaag caadi oo bilaabay inuu hore u socdo, waa diiday. Marka Real Madrid waxay ka fiirsanaysaa lagu leeyahay heshiis cusub ninkan inay siiso iyo in kale. Ninkan sababaha oo ugu xanaagsan yahay Real Madrid oo heshiiska ugu diiday waxaa ka mid ahaa lagu leeyahay, Real waxay ka ballan qaadeen in xidigan ay ka dhigi doonaan midka ugu mushaarka badan, 30 milyan inay siin doonaan sanadkii. Laakiin hadda markii Mbappe oo imaaday, qorshahaas waa isbedelay. Sababaha oo isku bedelina waxaa ka mid ah maadaama Mbappe free lagu keenay, sababaha Real Madrid lagu keenin ay ka mid tahay xidiga ugu mushaarka badan kooxda inuu asiga ahaan doono, laacib kale aan xidig asiga ka mushaar badan aan laga dhigaynin. Marka ninkan wuxuu taagan yahay, aniga ninka ugu mushaarka badan Real Madrid ha leega dhigo, haddaan leega dhigayninna ani waa baxaa. Marka arrinta waxa waaye koox iyo laacib markay imaadana markasta kooxdaa weyn. Marka Vini kooxda waa isleysiiyey, laakiin kibirkiisa hadda in la jibinayo u eg tahay. Seasonkan hadda bilaaban doono ayaa la fiirin doonaa ninkan waxqabadka oo la imaadaa laleeyahay. Haddoo waxqabad la imaan waayo, kooxda way fasaxaysaa. Marka Vini iyo Real waxay u badan tahay in ay kala dhammaan doonaan. Waa arki doonaa heshiiskooda iyo meeshuu ku dhammaado khilaafkooda. Sidoo kale arrintii Mbeumo iyo Manchester United waa adkaatay, adkaatay. Haddaa maqli jirteen sheekadan, ani waa igu dheeraatay. United xidigan waxaa lagu leeyahay sheekadiisa isbuucan inaan soo afjarnay ahayd. Waa taabalan aniga waxawaaye nii dhahay isbuucan waa keenaa Mbeumo. Arrintii isbuuca inay soo gabagaboon doonine wuu egtahay haddana. Maxaa yeelay wararkii xalay ilaa maanta soo baxaya waxay sheegayaan Arrinta Mbeumo iyo Manchester, Brentford iyo Manchester waaba kala fog yihiin lule, maba isku dhawaba maanta, waaba la kala dhaqaaqayba. Maxaa yeelay United lacagtan 62.5 milyan inay wax ku daraan ma rabaan. Ninkan qiimahaa soo joogaa ee taagan yihiin, halka kooxda Brentfordna 65 milyan oo 60 cash ay ku rabto waayo. Unitedna cash 60 milyan hal mar ma wada bixin karto, in guno ahaan loo bixiyo waay 3 sano, sida Matheus Cunha aan kusoo qaadanay oo kale. Arrinta hadda waxaa lagu leeyahay oo isku soo dhaweyd hadda United iyo Brentford hadda waa kala fog yihiinaa lagu leeyahay. Arrintii adkaatay ee noqotay, way adkaatay. War saxaafadii oo dhanaa ku mashquulsan. Ninkii Fabrizio Romano ahaa wuxuu leeyahay arrintan meela u leexiyo aan la ahay. Brentford dhinaceeda kama soo degayso, Unitedna dhinaceeda kama soo degayso. Sheekadii dhexbartankay taagan tahay. Waqtigii waa nagu socdaa, kulamadii pre-seasonkaa bilaabanayo. Laacibkiina wuxuu rajeynayaa United inuu pre-seasonka la qaato oo goor hore oo ku biiro. Arrintii way adag tahay. Arrintan mid isbuucan soo dhammaa doontana ma u eka. Marka heer Manchester, bal soo dhawaada. Aniga Mbeumo saa usoo riixay waa daalay. Mbeumo saa usoo dhiix hadda 2 milyan miyaa leeba u dhexeysaa lagu leeyahay, 2 milyan leeba u dhexeysaba Mbeumo, Brentford iyo Manchester. Cid ka tanaasulaysan waa la la-yahay. Waraa kooxdan Brentfordna kama tanaasulaya tiri, Manchesterna kama tanaasulaya tiri. Maxaa xal eh marka? Bal commentii noogu soo gudbiya wixii xal eh. Sidoo kale kooxda Newcastle dhaqdhaqaaqii ugu weynaa suuqay sameynaysaa. Xalay waxay 75 milyan ay ku dalbatay ninkii Hugo Ekitike ahaa. Xidigan waxaa lagu leeyahay 80 ilaa iyo 90 inta udhexeysaa lagu rabaa. 75 maadaama factor ay ka gudbisay, ilaa ninkan 80-ka inay dhiibi doontaa loo maleynaa. Newcastle way is adkeynaysaa, Champions League ciyaareysaa seasonka soo socdo. Marka Newcastle laba xidig oo weeraray rabtaa sanadka dambe inay lasoo shir tagto. Waxaa lagu leeyahay Newcastle inay isku haysatay rabtaa xidigan ay soo qaadanayso haddii ay u suurta gasho iyo ninkii Isak ahaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay Isak weli Liverpool rajo ayay ka qabtaa inay Anfield geyso, maadaama Isak hadda istaagtaag laga dareemayo oo kooxda Newcastle in uu ka tago oo rabo. Kooxdan heshiis iyo mushaar weyn ay usoo bandhigeen oo diiday. Waxay u badan tahay Ekitike ninkan hadduu soo galo in Isakna oo bixi doono. Marka Liverpool isha weli kama qaadin Isaqa lagu leeyahay. Wax walba oo qarash ay ku geyn karto garoonka Anfieldna way ku geynaysaa laleeyahay. Sidoo kale arrimaha Liverpool haddaan wado, Liverpool ayaa u sheegtay dhigeeda kooxda Bayern Munich in xidigeeda Luis Diaz haddii ay rabaan inay qaataan 80 milyan lacag aanan ahayn in aysan ku fasixi doonin. 80 milyan lacag aanan ahayn in ay ku fasixi doonin laacibkooda, aynan kaga tanaasuli doonin. Taas go-aankaas Liverpool mar horey gaartay. Bayern Municha loo sheegay, Newca waxaa loo sheegay kooxda Barcelona. Ninkan haddiiba aan ka tanaasuleynay dheheen, lacag dhibalaan ku qaadanaynaa. 80 milyan koox aan wadanin annaga waxay dhaheen wax aan dhiibayno ma leh. Arrintay Konatena weli waa sideeda. Real Madrid 25 ay ku rabtaa, haddii ay diidaan free ayay rabaan inay ku qaataan. Ugu dambeyn Real Madrid ayaa maanta soo bandhigayso da'yarka u dhashay Spain, ninkii Alvaro Carreras ahaa. Da'yarkan hore akademikada Real Madrid usoo maray ayay Real Madrid 50 milyan kula wareegtay kooxda Benfica. Xidigan oo kooxda Real Madrid hadda dib ugu soo laabtay ayay maanta oo Talaado ah ay soo bandhigi doonaan kooxda Real Madrid. Soo bandhigistiisana wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Laacibkan kusoo biiray 50-ka milyan ay kusoo qaateen United qeyb ayay ka laheyd oo qarashaad 10 milyan gaaraya ayay United ka heleen xidigan Alvaro Carreras oo ahaa xidig kasoo baxay kooxda Manchester United. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Garnacho ayaa weli rajo ah inuu Chelsea ku biiro sugayaa lagu leeyahay. Garnacho ayaa raba Premier League inuusan ka dhex bixin, kooxaha ka ciyaarana inuu ku biiro. Weli rajo ah inuu Chelsea ku biiro sugooyaa lagu dhahay. Marka ninkan Chelsea inay soo doonanaysa ma maleynaya. Chelsea garbaha waa iska dhistay, number 9 waa iska dhistay, dhex waa ka dhisantahay, difaac waa ka dhisantahay. Marka aniga ma maleynayay ninkan Garnacho inuu Chelsea aadi doono, laakiin rajadiisa waa arkaynaa meeshay ku dambeyso. Sidoo kale isla Chelsea waxaa lagu leeyahay Chelsea labada xidig Sancho, Jackson Iyo sidoo kale ninkii Nkunku ayay suuqa soo dhigtay. Labadan xidig Maresca wuxuu yidhi: "Aniga boos uma haayo, ha iska baxaano." Marka nimankan haba baxaane, lacagaha ee dul saareen lacaga la qaadan kara ma ahan. Hadda Jackson oo kale 100 milyan la dul saaray. Sidoo kale Jackson waxaa lagu Nkunku waxaa lagu leeyahay 50 ilaa iyo 60 milyan. Yaa qaadanaya? Niman adiba iska soo raacdeeso flop ah yaa qaadanaya intaas lacag ku qaadanaya? Marka Chelsea madaxay dab ka rabaan. Marka waa arki doonaa labadan xidigna bal lacagaha ee ku gadaan. Inkastoo lacagahan aan isdhihi karin aniga kooxa bixin karto, haddana hadday soo degaan oo qiimo iska macquul ah ay la imaadaan, waa laga yaabaa arrintooda inay fududaato. Marka Arsenal wararkeeda shalay dhan, xalay dhan iidaa haysatay. Ninkii Noni Madueke waa lasoo qaatay, difaacii Berta Valencia waa lasoo qaatay, goolhaye waa la keensaday, dhex waa la keensaday. Ninkii Victor Gyökeres arrintiisa waa lasoo dhameeyey. Waa ogaa wax yaroo gunaha la dhiibi doono, khilaaf yar aan ka arkayay, laakiin waxaas wax weyn oo hadda meel lala soo fadhiisan kara ma ahan. Ninkan gacantay ku dhigtay Real Madrid, Real aan dhihinay Arsenal way la wareegtay. Heshiiskooda waa dhacay, 80 milyan ninkan 70 milyan ee hal mar shubeysaa, plus 10-na gadaalay ka dhiibaysaa. Marka Arsenal way iskugu toosan tahay jawga suuqana. Waxa waaye labadii maalin ee ugu dambeysay aaday u khastay. Marka waa arki doonaa waxyaalaha kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan.